Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waxaa inoo sii soconaya casharkeennii falgal isleeg kiimikaad oo ka mida cutubka 10aad ee fasalka sideedaad, waa page-ka 139. Isleeg kiimikaad waa laba walxood iyo wax ka badan oo falgalay. Markaa isleeg kiimikaad waxa ay ka kooban tahay laba qaybood. Laba qaybood bay ka kooban tahay. Labada qaybood ay ka kooban tahay waa qaybtaa bidixda ka xigta arrow-ga, qaybta bidixda oo ah falgalayaashii, oo ina tusaysa curyayaasha falgelayayna tusaysa, iyo qaybta midigta oo iyaduna ka kooban maxsuulka, oo ka kooban maxsuulka. Isleeg kiimikaad waxay ka kooban tahay markaa laba qaybood: waa falgalayaasha, waa qaybta bidix ee isleegta, waxayna ku tusinaysaa curyayaasha falgelaya ay qaybtaasi ku tusinaysaa qaybta bidixdu. Waayey, maxsuulku waa qaybta midig, waa qaybta soo baxday after the reaction, falgalka kadib qaybta la soo saaray markay curyayaashii falgaleen weeyaan. Waa qaybta midiga isleegta, waxayna ku tusinaysaa maxsuulka ama waxii soo baxay markii reactionku dhacay kadib, wixii walaxdii cusbayd ee lasoo saaray ayay ku tusinaysaa. Falgalayaasha iyo maxsuulka waxaa kala qaybinaya fallaadh ku tusinaysa xagga falgalku u socdo ama falgalku xagga uu u dhacay ku tusinaysa, oo wuxuu ku tusinaysaa falgalku wuxuu ka yimid curyayaal falgelaya. Way falgaleen, dabadeeto waxay soo saareen qaybta midigta ka xigta oo maxsuulkiya ayay soo saareen markii ay falgaleen. Falgalayaal adig halkaasaad ku aragtaa fallaadhii, oo falgalayaashu iyagu mar walba bidixda ayay ka xigtaan fallaadha. Reaction takes place, falgal baa dhacay, dabadeed waxaa soo baxay maxsuulkii ayaa soo baxay oo qaybta midigta ka xigta fallaadha ah. Isleegta kiimikaad waxaa loo qori karaa laba nooc, iyadoo la adeegsanayo curyayaasha, magacyada curyayaasha iyadoo la qorayo oo hadal ahaan loo qorayo, word equation loo qorayo. Oo waa tusaale ahaan, waa taaynu halkaa markaynu hadal ahaan u qorayno ama word equation, isleeg wordisa ama curyayaasha magacyadoodii markaynu qorayno, sidan baynu u qoraynaa: carbon oo loo geeyey oxygen, fallaadhii oo ku tusinaysa dhinaca uu u dhacayo falgalku. Dabadeed waxaa inoo soo baxay carbon laba oxide. Nooca waa loo qori karaa oo word equation baa la yidhahyo. Waa qaybta koobaad weeyi, waa qaybta koobaad. Qaybta labaad ee loo qori karaa waa chemical ama iyada oo la adeegsanayo naanaysaha curyayaasha isla falgelaya, iyadoo naanaysahoodii ama sumadoodii kiimikaad la qorayo. Qaybta labaad aynuu qori karnaa waa sidan markaa, iyada oo la adeegsanayo naanaysaha curyayaasha isla falgelaya. Imanka halkii aan carbon oo weedha kelmadii oo dhan aan ka qori lahaa iyo oxygen oo kelmadii oo dhana, sumadoodii kiimikaad uman imanka qoraya. Waa carbon plus oxygen. Carbon ayaa lagu gubay oxygen, dabadeed waxaa ii soo baxay carbon dioxide oo maxsuulkii la soo saaray. Sidaasna waa loo qori karaa. Waa sida labaadee loo qori karo. Labadaa nooc ayaa loo qori karaa isleegta loo qori karaya. Sumadoodii kiimikaad baan qoray. Marka hore word equation ama word equationna waa loo qori karaa, chemical equationna waa loo qori karaa. Word equation waa inagii hore usoo qorno: carbon ayaynu u geynay oxygen, dabadeed waxaa inoo soo baxay carbon laba oxide. Waa word equation taa hore ayay ahayd. Tanna waa chemical equationo. Waxaa la isleeg kiimikaad baa la qorayaayo ama iyada oo waxaa la adeegsanayaa naanaysaha curyayaasha Isla falgelay ayaa la qoraya. Waa carbon plus oxygen. Waxaa inoo soo baxay, maxsuulka inoo soo baxay waa carbon dioxide, waa hawada carbon dioxide-ka ee aynu soo saarno inagu. Tusaale, qor isleegyadan kiimikaad ee falgalladan kiimikaad. Isleegyada kiimikaad ee falgalladan kiimikaad ayaad qoraysaa. Falgalka ka dhex dhacaya magnesium iyo oxygen ee soo saaraya magnesium oxide ayaad qoraysaa. Falgalka ka dhex dhacaya birta sodium iyo hawada chlorine ee soo saaraya cusbada sodium chloride loo yaqaan ama milixda loo yaqaano common salt soo saaraya. Tusaale ahaan, haddaan doonayo marka eeda word equation baan u qori karaa. Magnesium ayaan u geeyey, ayaa waxaan u geeyey oxygen ayaan u geeyey, oxygen ayaan u geeyey. Waxaa ii soo baxay magnesium oxide. Magnesium oxide baa ii soo baxay. Dee taa waan u qori karaa word equationka. Waxaan kaloon u qori karaa chemical equation. Chemical equation baan u qori karaayo, waxaan odhanayaa magnesium ayaa waxaa lagu gubay oxygen ayaa lagu gubay, oxygen baan ku gubay. Dabadeed waxaa ii soo baxay magnesium oxide ayaa ii soo baxaya. Waxaa ii soo baxaya magnesium oxide ayaa ii soo baxaya. Waayey, haddaan doonayo inaan balance gareeyo, waxaan eegayaa curyo walba intaa xagga bidixda kaga jirta iyo inta xagga midigta kaga jirta. Magnesium waxaa xaggan kaga jira curiye hal atom baa kaga jira, halkanna hal atom. Oxygenna halkan labaa kaga jira, halkanna waxaa kaga jira midh. Markaas si ay u balance garowdo, halkan waxaan dhigayaa laba, dabadeed halkanna waxaan dhigayaa laba ayaan dhigayaa. Curyo kasta inta midigta kaga jirta iyo inta bidixda kaga jirta waa inay isleekaadaan. Marka halkan waxaa igu jira laba magnesium, xaggana laba magnesium, xaggana laba oxygena, xaggana laba oxygena. Marka equationkaasi saas ayuu ku yahay balanced ayuu saa ku yahay. Falgalka ka dhex dhacaya birta sodium loo yaqaano iyo hawada chlorine loo yaqaano ee soo saaraya cusbada sodium chloride soo saaraya iyagana. Sodium haddaan doonayo taasna inaan qoro, marka hore sodium ayaa waxaan u geeyey chlorine ayaan u geeyey, hawada chlorine ayaan u geeyey. Chlorine markii aan u geeyey, iyagana waxaa ii soo baxday magnesium sodium chloride baa ii soo baxday. Sodium chloride, sodium chloride, sodium chloride ayaa ii soo baxday. Chemical equationkoodana haddaan qoray doonayo inaan qoro isleegtooda kiimikaad, waxay noqonaysaa sodium ayaa waxaan u geeyey chlorine ayaan u geeyey. Waxaa ii soo baxday sodium chloride ayaa ii soo baxday oo milixa ama common saltia, milixda ayay samaysantay. Markaa halkan waxaa inoogu qoran dhinacan midigta, dhinacan bidixda waxaa inoogu qoran falgalayaashii, dhinaca midigtana waxaa inoogu qoran maxsuulkii ayaa inoogu qoran. Labadaa nooc ayaad u qori kartaa, labadaa nooc ayaa waxaad u qori kartaa isleegta Kiimikaad labadaa nooc ayaad u qori kartaa. Labadaa nooc ayaad u qori kartaa. Waxaad halkan ku aragtaa sodium ayaan chlorine u geeyey, waxaa ii soo baxday sodium chloride ayaa ii soo baxday, oo word equation hadal ahaan baan u qoray. Marna waxaan u qoray chemical equationkeedii, isleegtii kiimikaad baan qoro, naanaysihii curiyayaashaan qorayaayo. Sodium ayaa waxaan u geeyey chlorine ayaan u geeyey, dabadeed waxaa ii soo baxday sodium chloride ayaa ii soo baxday. Haddaan doonayo inaan dheeli tiro, markaa halkan sodium chlorine halkan labaa kaga jira, dabadeed waa inaan halkan laba ka dhigaa, markaa halkanna laba aan dhigaa. Waxay noqonaysaa saasay balanced equationkaasi ku yahay sodium chloride, saasuu balanced ku yahay. Layliga koowaad waxaa lagu yidhi layligan ama exercisekan soo socda waad ka shaqaynaysaa. Waxaa lagu yidhi qeex ereyadan soo socda. Falgal kiimikaad ayaad qeexaysaa. Falgal kiimikaad waxa uu yahay waxaad qeexaysaa, isleeg kiimikaad waxa ay tahay waxaad qeexaysaa, falgalayaasha ama reactantska wuxuu yahay baad sheegaysaa, waxaad qeexaysaa maxsuul waxa uu yahay. Kelmadahaas oo dhan adiga ayaa qeexaya. Waxaad qoraysaa, qor baa lagu yidhi, isleegyada kiimikaad ee falgalladan soo socda adoo adeegsanaya magacyada curyayaasha, adoo adeegsanaya magacyada curyayaasha iyo naanaysaha curyayaasha labadaba. Labadii habaynu u soo qornay ayaad curyayaashan falgelaya aad u qoraysaa. Word equation iyo chemical equationkii labadiiba waad qoraysaa. Curyayaasha birta aluminium ayaa la falgashay baa lagu yidhi hawada oxygen oo soo saartay aluminium oxide soo saartay. Labadii habbaad u qoraysaa, isleeg kiimikaad iyo word equation labadaba waad u qoraysaa. Birta magnesium ayaa la falgashay hawada chlorine. Birta magnesium loo yaqaano ayaa waxay la falgashay hawada chlorine loo yaqaano oo soo saartay cusbada la yidhaa magnesium chloride. Magnesium chloride cusbada la yidhaa ayay soo saartay. Markaa iyadana waxaad u qoraysaa labadii hab ayaad u qoraysaa. Birta loo yaqaano lithium ayaa la falgashay hawada oxygen oo soo saartay lithium oxide. Dhammaantood waxaad u qoraysaa labadii habaynu soo qornay ee ahaa word equationkii oo hadal ahaan ahayd iyo chemical equationkii oo naanaysaha curiyayaasha la qorayay, labadaba waad u qoraysaa. Waayahay, halkaa haddaynu ka sii soconno, waxaynu qoraynaa, waxaynu dhiganaynaa iyaduna casharkeenna labaad oo ah dheelitirka isleeg kiimikaad, sida loo dheelitiro isleeg kiimikaad ama sida loo balance gareeyo. Halkan baynu kusoo yar sheegnay. Marka falgal kiimikaad uu dhaco, curiyayaasha isla falgelaya atomna kama lumo, atomna kuma soo biiro. Curiyayaashii falgelayay qaar midna atoma kama lumaan, mid ku soo biiraana ma jiro. Sidaa darteed tirada atamada curiyo kasta ee ku jirta falgalayaasha waa inay la ekaataa tirada atamyada curiyo kasta ee ku jirta maxsuulka ku jirta, waa inay isla ekaada. Curiyayaasha falgalayaasha atamada curiyo kasta kaga jira waa inay kaga jiraan tiro la eg maxsuulka soo baxay ay kaga jiraan, waa inay maxsuulka soo baxay ay kaga jiraan. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadanno magnesium equationkan imaka, Magnesium xaggan falgalayaasha labaa kaga jira, xaggana waxaa kaga jira laba. Oxygen haddaynu soo qaadano, xaggan labaa kaga jira, xaggana waxaa kaga jira laba, oo labadani waxay ku dhacaysaa oxygenta. Dabadeeta equationkaas, maadaama isleekaadeen curiyo kasta inta kaga jirta bidixda iyo inta kaga jirta midigta ay isleekaadeen, equationkaasi waxaa la odhanayaa wuu dheeli tiran yahay ayaa la odhanaya, wuu dheeli tiran yahay ayaa la odhanaya. Isleegta noocaas oo kale ah ayaa la yidhaahdaa isleeg dheeli tiran. Isleegta noocaas oo kale ay isku leekaadaan curyo kasta inta kaga jirta bidixda iyo inta kaga jirta midigta ay isleekaadaan ayaa la odhanayaa isleeg dheeli tiran la odhanaya, ayaa isleeg dheeli tiran la odhanaya. Marka la dheeli tirayo isleeg kiimikaad haddaba, lama bedeli karo naanaysaha curyayaasha falgalayaasha iyo maxsuulkaba. Curyayaashii ma bedeli kartid, laakiin waxaad balance garaynaysaa tirada curyo kasta kaga jirta ayaad balance garaynaysaa. Waa tira uun waxaad bedelaysaa. Laguma kordhin karo isleegta isleeg kale oo dheeraada. Isleeg kale oo dheeraada kuma soo biirin kartid. Tirada atamyada ee mid walba oo ka mid ah curyayaasha falgalayaasha ahi waa inay leekaadaan tirada atamada ee isla curyaha ee ku jirta maxsuulka. Inta falgalayaasha curyo kasta kaga jirtaa waa inay la ekaadaan inta curiye ee maxsuulka kaga jirta, inta atamee kaga jirta maxsuulka waa inay la ekaadaan. Waaye, si taas loo hubiyo, tirooyin ayaa lagaga dari karaa sumadaha hortooda. Si taa loo hubiyo, waxaad kaga dari kartaa tirooyin sumadaha hortooda ayaad kaga dari kartaa tirooyin. Tusaale aan soo qaadano: dheelitir isleeg, dheelitir isleegyadan soo socda ayaa lagu yidhi. Waxaad dheelitiraysaa isleegyadan soo socda ayaad dheelitiraysaa. Hydrogen ayaa waxaan u geeyey chlorine ayaan u geeyey. Waxaa ii soo baxday maxsuulka loo yaqaano hydrogen chloride, oo imika haddii aan state of matterkeeda aan la sheegin oo la qoro hydrogen ayaa waxaa la falgashay chlorine, dabadeeta waxaa ii soo baxday hydrogen chloride ayaa ii soo baxdayoo hadday statekeedu uu gaas yahay waa hydrogen chloride, hadduu aqueous yahayna ama solution ama milan uu yahayna waa hydrochloric acid weeye, hydrochloric acid waa yahay. Inagu weli state of matter statekii waxaa maynaan muujinay, waa hydrogen chloride ama hydrochloric acid, labada had marba statekiisa haddii la sheego waa yahay. Halkan waxaynu aragnaa hydrogen xaggan labaa kaga jirta, halkanna midh baa kaga jirta. Chlorine xaggan labaa kaga jira, xagganna midh baa kaga jira. Equationka waxaynu leenahay ama isleegtaasi ma dheeli tirna. Si aan u dheeli tiro, waxaan tiro kaga darayaa uun naanaysaha coreeyaasha hortoodun baan two dhigaya ayaan dhigaya. Dabadeeta halkaa waxaa halkaa ii soo baxday in equationkaasi uu yahay balanced. Halkan hydrogen labaa ku jira, xaggana labaa ku jira. Chlorine xaggan labaa ku jira, xaggana laba ayaa ku jira. Dabadeeta equationkaasi saas ayuu balanced ku yahay ama ku dheeli tiran yahay. Isleegta kale haddaynu soo qaadanno, sodium ayaa la falgashay, waxay la falgashay chlorine ayay la falgashay. Waxaa inoo soo baxday sodium chloride. Sodium chloride ayaa inoo soo baxday. Waaye, sodium chloride Bal aynu eegno iyaduna inay dheeli tiran tahay iyo inaanay dheeli tirnayn. Sodium xaggan waxaa kaga jira hal, xaggan hal baa kaga jira. Chlorine xaggan labaa kaga jira, xagganna hal baa kaga jira. Marka equationkani maaha balanced ama mid dheeli tiran maaha. Si aan u dheeli tiro, halkan waxaan dhigayaa laba, xagganna waxaan dhigayaa laba. Oo haddaan labada xaggan dhigo, dee sodium labay noqonaysaa. Markaa si labada dhinac curyo kasta inta ay kaga jira ay isku leekaadaan, waa ina halkana laba dhigaa. Marka halkan sodium labaa kaga jira, xagga falgalayaasha labaa kaga jira, xagga maxsuulkana labaa kaga jira, 20. Chlorine xaggan labaa kaga jira, xaggana laba ayaa kaga jira. Markaa equationkaasi ama isleegtaasi sidaas ayay markaa iyaduna ay ku dheeli tiran tahay. Waayahay, haddaan soo qaato isleegta kale, waa magnesium ayaa lagu gubay hawada oxygen, ayaa birta magnesium lagu gubay. Markii magnesium lagu gubay oxygen, waxaa ii soo baxday magnesium oxide ayaa ii soo baxday. Magnesium oxide ayaa ii soo baxday. Bal curyo kasta waxaan kaga eegayaa inta kaga jirta midigta iyo inta kaga jirta bidixda. Magnesium xagga midig waxaa kaga jira hal atom, xagga bidixna waxaa kaga jira hal, xagga midigna waxaa kaga jira hal atom. Oxygen xaggan waxaa kaga jira laba, xagga maxsuulkana waxaa kaga jira hal. Markaa si aan equationka aan uga dhiga mid dheeli tiran, halkan ayaan waxaan dhigayaa two ayaan dhigayaa, halkan two ayaan dhigayaa. Waaye, imanka magnesium halkan labaa kaga jira, halkanna mid. Oxygen xaggana labaa kaga jira, xaggana laba. Weli equationkaygu mid dheeli tiran maaha. Waa inaan halkana dhigaa maxay? Laba, si ay isku leekaadaan curiye walba inta kaga jirta. Imanka haddaynu eegno, halkan magnesium labaa ku jira, xaggana 20 baa kaga jira. Oxygen xaggana labaa kaga jira, xaggana laba ayaa ku jira. Equationkaasi sidaas ayuu balanced ku yahay ama ku yahay mid dheeli tiran uu ku yahay. Waayey, guud ahaan casharkeenna maanta falgallada kiimikaad ayaynu ku soo dhigannay, noocyada loo qori karo, in isleegta loo qori karo word equation hadal ahaan, iyo in loo qori karo chemical equation iyadoo naanaysahi curiyayaasha la qorayo. Waxaa kalooynu soo dhigannay dheelitirka isleeg kiimikaad, sida loo dheelitiro, iyo aynu tusaalayaalna ka soo qaadanay tiro tusaalayaal oo ilaa saddexa. Casharkeennu maanta halkaasuu inoogu eegiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.